Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Qaran oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale dib maanta Kromland u baaqday.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan wadooyinka qaar ee Muqdisho oo xilligan biyo ay fadhiyaan.
Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ka geystay deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose.
Akhbaraadka dibadda qodobka u doorka roon duurnimadana waxa uu noqonayaa.
Shiinaha iyo Ruushka oo dowladda Ukraine ugu baaqay inay dib u bilaabaan wadahadallada nabadda lagu raadinayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 12-ka bisha Juun, maalinimo Axadda. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Cabdiyare iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin soo jeedinaya warkana, waxaa farsameynaya Kaafi Makaraan.
Aynu ka horumarnay dhegeystayaal, sida hordhaca warku aad kusoo maqasheen, maalinkii labaad Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya shirka wadatashiga qaran oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku madalsan yihiin. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa shirkaasi ilaa hadda waxyaabaha looga hadlay ka waramaya.
Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka socda shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa shirkaani ku faaqidaya dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka ah, adkeynta amniga dalka, dhismaha garsoor madax bannaan oo sal adag leh, xal u helidta arrimaha abaaraha iyo sidoo kale diyaargarowga hanaanka doorashada dalka ee la doonayo in ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Madaxda ayaa isdhaafsanaya dooda ku saabsan sida loo wajahayo arrimaha u baahan in wax laga qabto iyo sidoo kale wada shaqaynta madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka golaha wadatashiga qaran, iyada oo laga soo saarayo war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha ay madaxdu iskula heshiiyeen.
Kulankii golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inuu u baaqday karoom la-aan. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka bedelayaan xeroosaadka, waxaana uu tilmaamay ama ugu baaqay in xildhibaanada maqan ay yimaadaan islamarkaana ay soo xaadiraan. Waxa uu tilmaamay in markii labaad fadhiga baarlamaanka uu maanta karoomlaan u baaqdo.
Shalay xildhibaanada markii la raadinayay waa isla ognahay, aada loo rabay, sidii aan ku nimidna waa la isla ogyahay. Haddaan jiif iyo inaan iska qof gurigiis waqtiga ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan soo doonana ma ahayn. Walaalayaal, raalli ahaaba, dadki mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha, dadka maqana warkaas ku dhacaya idinka ma aha, dadka jooga ma aha, dadka imaan waayey ayaa warkaas ku dhacaya. Hadda sidoo heer hoosaadkeenana faraayo, waxaan samaynaynaa hal sacan ku daraynaa muddada, hal sacan ku daraynaa, waan sugaynaa in maaragtay si markaas shirkeena u furmo. Maanta kadibna kolley berin heer hoosaadka la akrin doonaa, gaar ahaan golaha shacabka. Hadda tirada joogta haddaa laydin sheego waad yaabaysiin. 19 balaas guddoonka ayaa ka jooga aqalka sare. Golihii shacabka waxaa ka jooga 36 balaas guddoonka inta ka joogta. Tiradaas waa garan kartiin. Maxaa dhow marka aabay dadki meel magaaladan la joogaa. Walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, waa u jeednaa nidaamkan waxbaan ka bedeli doonaa, heer hoosaad lagu dhaqmo oo tilmaan bixinayo ayaan dhammaystiranaynaa. Dalka inaan u shaqayno, dadkaan u shaqayno ayaa waajib lagu ah. Marka ceeb intaasaa nooga filan, laakiin hadda waxaan ku daraynaa hal saac. Dadkii yimid ha dulqaateen, xildhibaanada yimid walaalaheenna oo hadda maqana dhibaatadaas noo geystay dulqaata. Wax yaraan maaragtay aniga guddoomiyahay wax yaraan ku laabanaynaa, xafiiska hoosaan fadhiisanaynaa. Hal saac kale aan sugno, walaalaheen aan u dulqaadano, waa isla hadli doonaa markii dambe. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo ganacsatada Muqdisho ayaa waxa ay ka bannaan baxeen waddooyinka qaar ee Muqdisho oo xilligan biyo fariisad ah. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Qaar ka mida gaadiidleyda iyo ganacsatada ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaashan ayaa waxay aada uga cabanayeen biyaha fadhiista laamiga aada dhinaca Hotel Towfiiq iyo goobaha ganacsiga hortooda, taas oo keentay in gaadiidka maraan wadooyinka xaafadaha ah. Banaanbaxayaasha ayaa dhagaxaan ku jiray qaar ka mida wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa isgoyska Fagax, iyagoo u diidaya in gaadiidka ay maraan. Waxa ayna dalbadeen in maamulka gobolka Banaadir uu biyaha wadada laamiga ah ka nadiifiyo. Waxaa hakad gala isu socodkii gaadiidka iyo ganacsiga, waxaana isgoyska Fagax maanta si weyn loogu dareemayaa banaanbax ay dhigayaan gaadiidleyda iyo ganacsatada.
Ganacsi iyo isku marid dadweyne, dadka ka imaanaya Hurwaa ilaa Bakaaraha ilaa Sanca, maanta sida muuqato waa go'an yahay. Sida muuqato meeshaan dhismaa ka socday, laakiin dhismihii meeshaan ka socday wuxuu keenay dhismihii la filayay dhibaato ka badan oo keenay. Ganacsiga ku xayiran, dad bulshaha ku xayiran oo isku mari lahaa jidkan. Irsaaqa dadka raadsan jira ayaa maanta baagamuudada laamiyada xaafadaha fadhiyo. Injineerka waddadan dhisaya weyn ee isku xirta Balcad ilaa kilomitir zero wuxuu mudan yahay xataa shaqada in laga joojiyo, in la xiro mudan yahay. Hadduu gobolkan leeyahay maamul iyo dad isla xisaabtama, ninkan waxaan sameeyey ma ahan maanta in meeshaas uu ka shaqaysto. Waa nin qaldan, waa nin xaasid ah, mana aha nin ka fiiriya danta dadka. Wuxuu fiiriyey shaqada meeshaas oo qabanaya bisuu fiiriyey inay isku soo laaban.
Banaanbax halkan aan ka dhigaynaa annagoo ka cabaynanayno biyo nagula xiray shirkadda laamiga ilaa Jowhar ilaa iyo Abarkhadiija isku xiran dhisayso qandaraas ku qaadatay ayaa waxay nagu xirtay biyihii roobka. Isgoyska Fagax kaliya ayay waxay ka dhigtay buur iyo isgoyska Sanca. Jidka dhan haddii aad marto ilaa Ex Control iyo laamiga si caadi ahaa loo dhisay. Intii aan deganahay dhinacan oo dhan oo Yaaqshiidoo dhanna waxaa laga dhiga taag. Biyihii annagaa nagula celiyey sidii waxaan aan dhibaato badan aan geysanay. Biyihii aan noola joogo, godkii loogu talagala waa bannaan yahay oo biyo ay geli jireen, ay weligood mari jireen, jidka waa bannaan yahay. Annaga keliya biyihii nagula celiyey. Ganacsigeenna muddo maalmo isbuucyaha uu xiran yahay, dhibaato badanaa naga soo gaartay. Biyihii hadda way yaallaan, deegaanka waa deganaa laayahay. Waxay isu bedeleen biyihii ur qormuun oo uraayo in laga qaado cudurrada halista.
Deegaanka Fagax ku ganacsado baxaan waxaa u sababa dhowr 12 maalmood uu naga xiran yahay. Shalay waxaan tagnay yaa ugu dambaysay saldhigga, gudoomiyaha gobolka uu noo yimid, waxba nooma qaban. Gudoomiyaha dib Yaaqshiid uu noo yimid, waxba nooma qaban. Mar waliba haddaan hadalno cid wax noo qabanaysa male. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan soo farigeliso, waxna nooga qabato. Dhibaatadana isma ujeedaan, ganacsiga dhowr maalin loo xiran yahay, wax badan oo dhibaataa weyna soo gaartay. Cid aan hadda wax ugu rabno ma jirto, laakiin caqabadda ugu horreysa waxay tahay in biyahan nagala xakameeyo.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay oon Fagax isugu soo bannaanbaxnay dhibaatadana haysata awgeed. Bannaanbaxin labaad ayaana soo bannaanbaxnay. Mudana madaxweyne, waa biyo marinkoodii la xidhay, meeshay mari jireena la xidhay. Waxaa xidhay shirkadda dhista jidka isku xidha Xamar iyo maarkino iyo Balcad. Intaan ka cabayno waa biyo cirka ka yimid, maahan annagu qof dulmi mayno, qof aflagaaday mayno, qof wax u dhimi mayno. Ilaahay khayrkow keenay ayaa marinkoodii laga xidhay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay biyaha nagu xiran oon 12 biri aan ku dhex jirno inay naga soo gaarto, biyahan meel loogu talagalo nooga bixiso. Guddoomiyaha degmada noo yimid, gobolka Banaadir, duqa magaalada noo yimid, waxna naga qabto ma hayaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Ceerigaabo. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar dhanka cirka ah kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta ooxada gaaray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Safarka madaxweynaha ayaa la xiriira howlo shaqo, waxaana madaxweynaha safarka ku wehelinayay gudoomiyaha golaha kuurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa Kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana intaas kadib loo gelbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada Ceerigaabo. Safarka shaqo ee madaxweyne Muuse Biixi u ambabaxay gobolka Sanaag ayaa qadan doona maalmo halkaasi kusii joogi doono isaga iyo wafdigiisa howlo shaqo, iyaga oona halkaasi maanta lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intuu ku sugan yahay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxa uu kulamo kala duwan la qadan doonaa maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo marayay inta u dhexeysa buundada Dhaariq ee duleedka Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Baarka ee isla gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa ka baxay bar kontarool oo ay ku leeyihiin buundada Dhaariq. Waxaa dagaal culus ay xubno ka tirsan Al-Shabaab kula galeen deegaankaasi, waxaana wararka aan helin ay sheegayaan in weerarkaasi uu ku dhashay ama uu ka dhashay saddex askari inay ku dhaawacmeen halka mid kale uu ku dhintay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kulanyada ciidamada Jubbaland ay dagaalka kadib ay gaareen deegaanka Baarka oo ay ku wajahnaayeen kolkoodii hore, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay khasaare xoogan gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka dhabagalka ah ku qaaday. Dhowr jeer waxaa wadada u dhexeysa buundada Dhaariq ee duleedka Kismaayo iyo deegaanka Baarka ciidamada Jubbaland lagula beegsaday weeraro toos ah iyo qaraxyo, halkaasoo mararka qaar howlgalla gaar ah wadadaasi ay ka fuliyaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysani waxa ay ka sameeyeen deegaanka Baaley oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta deegaanka Caliyow Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arko deegaanada howlgalkan laga sameeyey. Saraakiisha ciidanka kumaandoosta Danab ayaa sheegay inta howlgalkan uu socday in ciidamadu ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan sargaal ka tirsan Al-Shabaab ee u qaabilsan dhanka miinooyinka deegaanada Caliyow Barrow, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Macalin Yaxye. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanadaasi ay ka saarayaan Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay la wadaagaan xogaha ku saabsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoosta Danab ayaa si joogto ah howlgallo ugu sameeya deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, hase yeeshee mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Warka duhurnimo ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan aadaynaa, hase haatee xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan koobka UEFA Nations League ayaa lagu wada caawa in la ciyaaro. Kulanku soo horeeya caawa wuxuu dhex mari doonaa xulka Norway iyo Sweden. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa 1 saac oo habeenimo xilliga Soomaaliya. Sidoo kale xulka Spain ayaa soo dhaweyn doona xulka Czech Republic caawa 3 saac qadar 45 daqiiqa. Xulka Switzerland ayaa caawa la ciyaari doona xul kubadda cagta Portugal caawa 3 saac qadar 45 daqiiqa. Naadiga Manchester ayaa geli doonta tartanka looga jiro saxiixa waryahanka naadiga Bayern Munich Robert Lewandowski. Haddii ririhiisu ahaa inuu ku biiro Barcelona, haatan waxaa kusoo biirtay naadiga kubadda cagta ee Manchester. Chelsea ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha kooxda dooneysa Robert Lewandowski inay kasoo qaataan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Sadio Mane ayaa kusii dhawaanaya heshiis uu Liverpool kaga tagayo oo ku biirayo naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale Chelsea ayaa diyaar u ah inay markaan soo qaataan Laacibka xulka Faransiiska naadiga Barcelona Ousmane Dembele. Arsenal ayaa markaan doonaysa inay kusoo qaataan laacibka xulka Spain ee naadiga Real Marco Asensio. Paul Pogba ayaa heshiis shakhsi la gaaray 4 sano ah naadiga kubadda cagta Juventus. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa Fulham kala jirta heshiis ay ku doonayso ciyaaryahan Bernd Leno oo kakaas oo ku doonayo naadiga kubadda cagta Fulham. Luis Suarez ayaa weli go'aansan inuu mustaqbalkiisa u habeeyo naadiga kubadda cagta Aston Villa. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa kinta.
Drogba. Rosicky. Silva.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaraadka dibadda iyo qodobka ugu weyn.
Wei Fenghe oo ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay taageerayso in dib loo bilaabo wadahadalada dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine si ay xal uga gaaraan dagaalka labada dal. Wasiirka difaaca ee Shiinaha ayaa sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu keeno si wada xaajood looga gaaro arrinka Moscow iyo sidoo kale Kiev. Waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda Beijing ay markaasi mar weliba dhanka nabadda la jirto, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii badeecadaha dunida ee cirka isku shareeray xal looga gaari lahaa. Turkiga ayaa sheegay inuu dagaal xoogan geli doono in mar kale ama dagaal xoogan uu u geli doono in mar kale ay kulmaan madaxda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine si ay uga wada xaajoodaan soo afjaridda dagaalkaasi.
Warkii duhurnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu isagana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan page-kan internet kuleyna oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net. Waadna ku mahadsantiin la socodka warka duhurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.